Maqli karto, ma u sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya kuna dhegaysanaya xilliga rasmiga ah ee uu adeegii internetka dib u soo laabanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Universal TV. Saaad u sheegteen, adeega internetka ee siiya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay ciladan qabsatay 24-kii lasoo dhaafay ee bishii Juun, taa oo ka dhigay 3 usbuuc inuu adeega uu maqan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay haddaynu nahay xukuumadda Soomaaliya khasaaraha soo gaaray mujtamaca Soomaaliyeed, ha noqdaan shacbiga, ganacsatada iyo adeegii kale dowladda ee u qabanaysay. Waxaa socday dadaalo fara badan oo sidii dib loogu soo celi lahaa. Maalmihii ugu dambeyneen waxaa hawsha gacanta kula jiray markab arrimahan takhasus uleh iyo farsamo yaqaana. Hadda saacadaha ugu dambeeyana waxaa lagu jiray tijaabadii ama testing in la tijaabiye, oo cilad bixintii way dhamaatay, tijaabadii ayaa socota. Waxaynu rajeyneynaa muddo 12 sac gudahood ah in adeegaas si normal ama si caadi ah oo waafi ah dalkao dhan dib ugu soo laaban doono hadduu ilaa yidhahdo.
Marka taa macnaheedu waxay tahay in maalinta berri ah, hadduu Alla idmo, internetkii uu dib usoo laaban doono.
Waxaan aada uga rajo weynahay in haddii hadda hawsha way dhamaatay, tijaabadii ayaa socota, haddii tijaabada aan ku guulaysano ilaa iyo beri duuradii in si caadi ah uu kusoo noqon doono adeegkii internetka ee ka go'ay Gaalkacyo ilaa iyo Dooble iyo Bulaxaw.
Marka waxaa la leeyahay markabkii gacanta lagu dhigay gooyey fiiladan, dowladduna way la xisaabtamaysaa. Howlahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Markabkii gooyey qadkan fiber optica adeega internetka keeni jiray magaalada Muqdisho, kadibna usii gudbi jiray dalkao dhan, 24-kii oo maalin ciid ah ayuu gooyey, brosinka ayuu halkaas dhigtay, kadibna markuu dhaqaaqay ayuu kusoo jiiday, xarig ugu go'ay. Markabkii waxaa lagu hayaa dekeda Muqdisho, waxaa ku socda baaritaano intay siday ku dhaceen. Marka annaga waxaynu nahay wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada, waxaynu nahay farsamo yaqaano. Waxaan u xil saaranahay in shirkadii adeegan oo shirkad gaar loo leeyahay oo la yidhaha Dalcom inaan ka caawino sidii adeeg dib loo soo celi lahaa. Laakiin howlaha sharciga iyo baaritaanka waxa socda waxaan jeclaa lahaa inaad ka wareystaan hay'adaha sharciga oo ku howla, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Waaya, waxaad sheegtay in kharashaad badan ku lumay adeegan maqan. Ilaa hadda ma haysaan qiimeyn rasmiya oo ku aadan khasaaraha ka dhacay ama ka dhashay adeegan internetka muddada labada toddobaad ka badan maqan?
Adeegan waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo shacbiga soo gaaray iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo adeegii dowladda ay bixinaysa laftigeeda, oo tusaale ay ka mid tahay in baasaboorradii aan la sameynay ilaa iyo 24-kii dadka uu go'ay. Dad badan waktiga xajka lagu jiro oo dad badan u baahnaayeen adeegyadaas in loo qabto. Runtii khasaare xoog leh oo maalintii aanu ku qiyaasay malaayiin dollar ayaa kasoo gaaray. Laakiin waxaynu ku howlanahay hawshan markay dhammaato adeegii dib loo soo celiyo in guddi khubaraha oo dhaqaaliyahanaha u saarno oo soo qiimeeya khasaaraha dhaqaale ee rasmiga ee kasoo gaaray shacbiga iyo ganacsatada iyo dowladdaba kasoo gaaray soo saari doono. Markaas ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu ilaa yidhahdo.
Waay, wasiir Canshuur, soo nasiib darro ma ahan in waddankii uusan lahayn adeeg kale oo uu ku fuliyo howlaha gaarka ah sida hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba, haddii internetkan fiber optiga uu go'o oo aan bedel kale la heli karin inta hawshaasi laga xalinayo?
Runtii waa kugu raacsanahay, waa nasiib darro in dalkoo dhan lagu hadleeyo hal xarig keliya. Waxaanu ognahay dalkan wuxuu ka soo baxay burbur dagaal iyo muddo badan oo dowlad la'aan ah. Dowladda tabarteed waa la soconnaa, adeegyadii gacanta kuma wada hayso, laakiin halka cilada ay ka dhacday waxay tahay sharci la'aanta, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta ee dalka ka jirta. Haddii sharci dalkan uu ka jiri lahaa, haddii sharci isgaarsiin uu jiri lahaa, shirkadda hadda adeega keentay oo halka xarig keliya keentay oo wax laysku hadlay kara ama waxa loo yaqaano back up ama maaragtay waxyaabo badiil aan wadanin ma ahayn markii horeba ruksad in la siiyo. Haddii ruksada la siiyo oo dhibaato ay dhacdana, shacbiga waxay xaq u heli lahayn magdhow iyo adeeg degdeg in loo soo celiyo. Marka waa waxyaabaha ay keentay sharci darrada. Nasiib wanaag, 2 maalmood ka hor markii arrintan ay dhaceysay, 22-kii bishii lasoo dhaafay, golaha wasiirada waxay meel mariyeen Ay ansixiyeen sharciga isgaarsiinta qaranka oo hadda hor yaalla golaha shacbiga ee baarlamaanka. Waxaana ka codsanaya xildhibaanada sharafta leh si arrintan oo kale dib dambe dalka usoo noqonin in sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u meelmariyaan si loogu hortago dhibaatadan kale inay soo dhacdo.
Ugu
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo ganacsatada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyo iyo cid kasta oo doonaysa inay maalgashato. Fursad dhaqaale ayaa halkan ka furan, fursad ganacsi ayaa ka furan. Dowladda Soomaaliyeedna waa dhiirigelinaysaa, waana soo dhaweynaysaa in dalka la keeno qadad badan oo ummadda ka ilaaliyo. Hal hadda waxaa gooyey markab, laakiin cillad dabiici ayaa maaragtay qadru ku imaan kara. Marka waa in la haysta badiil ama waxyaabo kale. Satellite laftigiisa maanta baahida iyo isticmaalka qadka Soomaaliya satellite keliya kuma filna. Waxaa loo baahan yahay laba, saddex, afar xarig kale
Ugu dambayntii.
Tusaale waxaa noogu filan wadamada deriskeena 11 xarig, ku ugu yar waxay leeyihin ilaa lix xarig ayaa soo gashay.
Way, ugu dambayntii, sharciga ayaad soo hadal qaaday isgaarsiinta dalka. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed wasiiradooda waxa ay dhaliileen habka aad u samayseen wadatashyada ku aadan sharcigan, iyagoo sheegay in lagu ballansanaa wejiga labaad ee wadatashyada shir ku saabsan inuu ka dhaco Kismaayo, wasaaradduna ay ka baaqsatay. Wax dareena midinku haysaa eedahaasi idinkaga imaanaya maamul goboleedyada qaar ee dalka?
Waxaan rabaa in dadweynahana daawadanayo ama dhegeysanaya inaan u sheego, sideedaba horta laba nin oo ama laba qofood oo isku haysta dhaxal haddaad aragtid, maxay isu yihiin lamada? Waxaa naga dhexeeya annaga iyo maamul goboleedyada howl ayaa naga dhexeeya. Dadka howl markay ka dhexaysana fikir ama aragti waa laysku qaban karaa. Waa ka wada tashanay, waana isla ogeynay sharcigan. Haddii wax dulduleele ay jiraan, haddii wax gocasho ay jiraan, haddii wax cusub dad ay wax kusoo dhasheen, sharciga in wax lagu daro weli waa furan yahay. Aayad qur-aanna ma aha, saddex akhris ayuu baarlamaanka mari doonaa. Cid kasta ama maamul goboleedyada ama shacbiga ama cid kasta oo danaynaysa in wax ay ku darto waa u furan yahay in lagu daro guddiga baarlamaanka.